Wasiirro ka tirsan dowladda Jubbaland oo jiidaha hore ee dagaalka jooga, iyaga oo markaasi sidoo kale waqti la qaatay dadka shacabka ah ee markaasi laga xoreeyey kooxaha argagixisada ah ee muddada dheer markaasi dhibaateynayay. Waxaa sidoo kale markaasi ay sheegeen in deegaanada laga xoreeyey kooxaha khawaariijta markaasi ay dubahabeyn ku samayn doonaan, u samayn doonaan goobo caafimaad, waxbarasho iyo sidoo kale ceelal biyo oo dadka markaasi ay cabbaan. Haddaba maalnimadii shalay ahayd oo markaasi ahayd 1dii Luulyo, sidoo kalena dalka looga dabaaldegayay 1da Luulyo, maalintii gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed ay midoobeen, sidoo kalena ay guumaystihii markaasi ka xoroobeen, mas-uuliyiintan iyo sidoo kale wasiirada Jubbaland waxa ay jiidaha hore ee dagaalka kula ciideen ciidamada geesiyaasha ah oo toddobaadyo lasoo dhaafayba halkaasi ka waday howlgal culus oo lagu sifaynayay kooxaha nabaddiidka. Wasiirada jiidaha hore ee markaasi dagaalka soo gaadhay islamarkaana ciidamada wakhtiga la qaatay waxaa markaasi ka mid ah wasiirka amniga gudaha dowladda Jubbaland, Genaraal Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal, iyo sidoo kale wasiirka tamarta iyo khayraadka biyaha ee dowladda Jubbaland, Wasiir Axmed Xuseen, iyo weliba wasiirka cadaaladda iyo sidoo kale arrimaha dastuurka, Cabdiweli Xuseen Jaamac. Saddexdaasi wasiir ayaa furimaha hore markaasi kula hadlay ciidamada geesiyaasha iyo sidoo kale dad shacab ah oo markaasi ku kala sugan deegaanada Miido, Bibi iyo sidoo kale Harboole, waana meelaha dhowaan markaasi laga kiciyey kooxaha markaasi argagixisada ah. Wararka ugu dambeeyey iyo halganka adag ee xilligani Jubbaland markaasi ay kula jirto kooxaha markaasi Al-Shabaab iyo deegaanada laga xoreeyey, dhiirigelinta mas-uuliyiintani ay ku gaadheen aagagaas iyo dadka shacabka waxa ay uga dhigan tahay halgankan lagaga dulqaaday wayaanadii markaasi dhibanayaasha ay u ahaayeen tobannaan sana oo markaasi lasoo dhaafay ayaan muuqaalkan dabcan ku faahfaahin doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka nolay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantiin. Waayahay, aynu ku horrayna daawadayaal, xubno ka tirsan golayaasha kala duwan ee dowladda Jubbaland oo markaasi iskugu jira qaybaha kala gedisan ee wasiirada iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay gaadheen furimaha hore iyo halka howlgalka culus markaasi ciidamada kala gedisan ee Jubbaland ay ka wadaan. Gobolka Jubbada Hoose waa meelaha howlgallada ugu culus markani Jubbaland ay ka bilowday, iyada oo markani la arko guusha hordhacaha iyo sidoo kale damaashaadka dadka shacabkaha oo dhibano u ah kooxahan muddo dheer oo lasoo dhaafay inay aad u soo dhoweynayaan kuna faraxsan yihiin in nidaamkii iyo sidoo kale adeegyadii dowladda haatan lasoo gaadhsiinayo. Waxaa mas-uuliyiinta soo gaadhay jiidaha hore ay sheegeen una ballanqaadeen dadka shacabka in ay ka xorayn doonaan deegaan kasta oo markaasi gacanta khawaariijta ku hadhay, sidoo kalena ay socon doonaan ilaa Jubbada Dhexe oo ay ka mid yihiin Bu'aale, Jamaame, Talagle iyo sidoo kale deegaano badan oo ka mid ah kuwa Jubbada Dhexe. Waxaa sidoo kale howlgalkani xiga ama tallaabada xigta ay noqon doontaa in lagu qabto ee magaalada la yidhaahdo Xagar oo markaasi gobolka Jubbada Hoose ahaa. Waxaana markaasi la sheegay in la doonayo in Afmadow iyo sidoo kale magaalada Kismaayo si rasmi ah markan laiskugu furo. Ciidamada xoogga dalka, kuwa Danab iyo sidoo kale kuwa kala gedisan ee Jubbaland ayaa ah kuwa markaasi dadaal iyo sidoo kale dhiiranaan muujinaya, iyaga oo markaasi ballan qaaday in inta hadafkooda ay ka gaadhayaan dhulkan iyo gobolka Jubbada Hoose ka xoreynayaanna kooxaha nabaddiidka in aysan dib u soo jeesan doonin. Markani waa ay ka go'an tahay Jubbaland in markaasi gobolka Jubbada Hoose qaybaha markaasi ay kaga hadhsan yihiin kooxahan iyo sidoo kale Jubbada Dhexe dib loo soo xoreeyo oo gacanta dowladda dib loogu soo celiyo, iyada oo dadka shacabka ahaa oo maalin ka hor aan la wadaagnay ee ku sugan magaalada Sooya oo qiyaas ahaan 65 kilomitir u jirta magaalada Kismaayo ay uga mahadceliyeen maamulka Jubbaland iyo geesiyaasha markaasi nafta u huray in ay ka dulqaadaan argagixisada muddada dheer gacanta ku hayay. Haddaba.
Waxaa tani ay sahlaysaa in dad badan qaxootiyada markaasi dalka Kenya ku sugnaa balse deegaanadan u dhashay inay dib markani ugu laabanayaan. Waxaana markani si xawli ah u socda oo loo dardargelinaya deegaanadan laga bixiyey kooxahan ee lagala wareegay in adeegyada dowladdu ay soo gaadhaan, ceelbiyoodyo ay kooxaha Al-Shabaab burburiyeen oo ay ka aaseen dadka shacabkaha dib markaasi loo qodo si ay dadku markaasi ay u isticmaalaan. Haatan iyo wixii ka dambeeyana dadkaas ay noqon doonaan kuwa xuquuqda iyo xaqa ay ku leeyihiin dowladda Jubbaland si rasmi ah u helaya.